Hay-adda khayriga ee Alxayaat Foundation oo ka mid ah hay-adaha khayriga ayaa waxaa sanadadii u dambeeyey cabasho weyn ka muujinayay shacabka reer Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Goodaweyn ee gobolka Saaxil ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen hay-adda Alxayaat Foundation, waxaynay hay-addaasi ku eedeeyeen inay dhibaato u geysatay masaajiddo hore uga dhisanaa deegaankaasi oo ay dumisay, balse aanay markii dambe aanay dubudhis ku samaynin. Waxaynay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ugu baaqeen inay hay-addaasi ay baadhis dheer ku sameeyaan. Odayaasha, culimada iyo waxgaradka deegaankaasi oo la hadlay telefishinka Badda Cas waxay yidhaahdeen:
Masaajid shaqeeya buu ahaa oo madrasada le, sidaan kuwan dhabarkayga ku qabsan iyo kuwan masaajidkaasoo noo shaqaynaya. Waxaa yimi hay'ad khayri ah, waxay noo sheegtay inay masaajidkaa dhisayso iyo madrasadaaba ay wax ka qabanayso. Masaajidkii waxaan leeyahay hay'addaasi horta hay'ad khayri ah may ahayne, hay'ad baabulkhiyaamo wadda bay ahayd oo cibaadada yacni masaajidkaa khalkhal gelisay. Waayo masaajidkaasi masaajid noo shaqeeya buu aan ku tukanno oo ku cibaadaysanno oonu wax ku baranno oo ardaydayadu wax ku dhigato. Masaajidka weyn iga dumisa, waxay waxbaan ninka qabanaya. 2 sannadood oo bura masaajidkaasi xidhan yahay. Aniga igan hadlaya wasaaradda diinta iyo awqaafta, isuduwaha gobolka Saaxil cabashaan u geeyey, weliba qoraale anoo aan u geeyey. Waxaan u sheegayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka, waxaan leeyahay hay'adda noocaasa ee baabulkhiyaamada wadda ee waddanka lagu soo daayey le waxbaan qabanayaa, hay'addan waxaan leeyahay meel kale ka socotaa, ma aha hay'ad cibaado u socota, waa hay'ad wax kale wadda baan filaya masaajidda khalkhal ka wadda.
Ilmo Nebi Aadan waxbay dhisaan, gaal iyo islaamba waxbaa la dhisaa. Horta Alxayaata aanu ku aragnay kumaanaan arag ina Nebi Aadan wax dhisaaya, gaal iyo islaamkuu doonayaba ha ahaadee. Qaar baa gaal lacag ka soo qaada, waxbay dhisaan. Qaar baa dad muxsiniin oo muslimiina lacag ka soo qaada, waxbay dhisaan. Alxayaat aanu ku aragnay horta kumaanaan arag ilmo Nebi Aadan wax caynkaa u dhaqma. Waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan eedda horta iyaga saarayaa iminka, oo aan leeyahay iyaga ayaa ka wakiila wixii khayriya. Yay noqonin wasaarad magaca oo meel taagan, ha ogaata dhaliisheedu halka ay hoos ugu jirto. Haddii aan dabagal la helin, hawlo bilow ma aha. Dad baa waxoodii ku maqan yihiin. War dadkii ka shaqaynaya muruqmaalka ahbaa waxoodii ku maqan yihiin, kuwii hantiilayaasha ah waxgelinaya iska daayo. Mar waaxida maanaan arkin cid ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ma markii horaan warka la siinin? Annagu gobolkaanu dee la xidhiidhnaa, gobolka warka waanu siinay. Haddii ay iyo diinta iyo awqaaftu kala war la'dahay, dee waa gooni. Haddii ay wada socotana, waxa weeye halka ay wax marayaan iyada ayaa laga rabaa dabagal iyo kontarool.
Hay-addaas waddanka waxay la joogtaa fadqalalo, waxay keentay dhib, waxay keentay lugooyo. Halkan iminka mid baa agteennaa, meel halkan la yidhaha Tuurdibi, masaajid baa ah, waa la seesay, fudheeshka markuu marayaabay ka tageen. Kan iminka waa aragtaan degmada Godoweyn, masaajid buu ahaa qadiima dadku ku tukado, dee dhismihii hore ha noqdee masaajid dee dadku iskaga tukado wanaagsanoo lagu tukadaabuu ahaa. Waa la dumiyey, 2 sano masaajid la'aan bay iminka magaaladu ahay. Waxa weeye xukuumadda, haynaan wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa loo baahan yahay inay shaqo degdega ka qabato. Waxaa jira masaajidka Dhagac Caddee markay dhammayn waayeen dadkaa dib u dhistay. Waxaa jira masaajid kaloo ku yaalla xaafaddan la ydhaha Hodan Qaylee Burco, markii la dhisi waayey, markay dhammaystiri kari waayeen, weli wuu iska xidhan yahay. Markaa walaalayaal, waxaa jira waxa weeye hay'ad fadqalale mooye aan dhib mooye dheef waddanka la joogin. In waddanka dadka iyo dalkaba laga qabtaabaa waajiba.
Alxayaad inay muruqmaalkii, lacagtii, xooggii ka shaqeeya muruqmaalka inay la maqan tahay. Waxaa jira jaajuur halkana oo nin la yidhaahaa Carab uu leeyahay $5,000 inay kala maqan tahay, oo ay iyadana sidii ay Alxayaad waxay la timi iska daa, waxay degmada Goda Weyn u qabatay inay iyadu dhaqaalihii inamadii yararaa ee dukaamada haystay inta lacag ka amaahatay ee ay hanti kaga maqan tahay iyaga. Waxaannu ka codsanaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil, inuu arrintaa wax ka qabto, uu dadka masaakiinta ah ee dukaamada ah ee waxoodii ka amaahdeen inay iyagana waxoodii ay uga soo dhiciyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa.
Waxaan leeyahay dee ciddii marka hore soo hantida bixisay ee Alxayaat Foundation ilay qorshay ku socdeene ku tala gashay inay masaajidadan dhisaan ay hantidoodii soo bixisay, waxaan qabaada inay lunsadeen. Waxaan leeyahay oo maxaa cod dheer ugu diraya ayaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ha la xisaabtanto hay-adaha sidaasoo kale intay masaajidada u dumiyaan odhanaya waxbaanu dee dhisaynaa, halkaana kaga tegaya.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, Berbera.